Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo kaashanaysa maamulka degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta deeq raashina u qaybisay 85 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Axmed Dhagax. Deeqdaasi oo ka koobnayd bur, bariis, baasto iyo saliid ayaa waxaa goobtaasi lagu qaybinayay. Waxaa goobjoog ahayd wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani. Ugu horrayntii waxaa halkaasi dadweynaha loo qaybiyey deeqdaasi raashinka ah kala hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, waxaanuu halkaasi ka bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo uu sheegay in si hagar la'aan ay ugu soo baxeen.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay dadka walaalahooda ee danyarta ah inay gaadhsiiyaan oy si nabadgelya iyo nadiifa ugu qaybiyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uga soo diray. Waxaanu leenahay, sacaad alwasiir, aad baad ugu mahadsan tahay, waannu kugu hambalyaynaynaa. Dumar ahaan baannu kugu hambalyaynaynaa weliba xilka aad hayso. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa halkaa waad arkaysaa wax allaaliya waxaa ummad jilicsanaynu qaybinay, hooyooyinkii baa socda. Waxaa ku jira markaan imanka xaadiriska waday laba nin baa ku jira. 85-kaa qoysi aad maanta siinayso laba nin baa ku jira, in alaayanta kale dumarkii baa socda. Haddii malcaamad xaflad ardayda qalinjabis loo qabanayo orgey dumarkii baa jooga. Markaa sida runtaa dee kolley Allaha noo gargaaro, xaflad raggii baa la dheeliyay xilka dhabarka saareene. Dumar ahaan aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waad ka nugushiin, waad is og tihiin, waa mataqaanaayay ka ogogaalsantihiin xaaladda hoose ee arrimaha bulshada. Markaa sida runtaa Ilaahay baa horta kuu dooray arrimaha bulshada. Ilaahay baanu subxana wa tacaala ku mahadinaynaa, adiguna aad baan ugu mahadsantay. Waanu kaa guddoonnay raashinkaa iyo deeqda.
Geesta kale waxaa halkaasi dadweynihii loo qaybiyey deeqda raashinka ah kala hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani, waxaanay halkaasi ka sheegtay inaanay deeqdaasi noqonaynin tii ugu dambaysay, balse ay tahay tii ugu horraysay ee ay soo gaadhsiiyaan dadka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Tooska ugu socoto ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxaa loo dhisay inay u adeegto bulshada inteeda nugul, haweenka, caruurta, naafada, beelaha la haybsooco iyo dhammaan cid kasta oo nugul oo saboola. Wasaaraddu runtii shaqadan ay iminka qabanaysaa waa waajibaadkeedii dastuuriga ahaa ee loo igmaday, madaxweynaha qarankuna uu noogu dooray inaannu uga adeegno bulshada. Maanta deeqdan yare aanu idin soo gaarsiinay maaha caawimo aanu ka keennay ajaanib, hay'ado iyo meelo kale midna. Waxaannu idinka iibinay qoondada loogu talagalay inaannu danyarta ka caawino ee ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku leedahay ee qaranka Somaliland miisaaniyadiisa noogu jira, taasoo aanu damacnay inaannu dhammaan xaafadaha iyo gobollada kaleba aanu la wadaagno danyarta wixii ay u gaadho ee Eebba u qadaro. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee runtii aad u timaadeen. Waxaan idinka raaligelinayaa wakhtiga bacadka ah ee aan idinka soo saaray carruurtii iyo maxaan idhahdaa guryihii. Dee meeshu kululaa buu yidhi iyo geeleenni baa maraye, itaalka waxu taruun baanu islahayne, waxba yeela ismaanan lahayn. Marka hadday idin dhibto qorraxdu, waannu idinka raaligelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.